Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somalilan ayaa maanta soo gabagabeeyey muddo 30 casho ay socotay diiwaangelinta doorashooyinka ee degma doorashooyinka Burco, Oodweyne iyo Buuhoodle. Xidhitaanka diiwaangelinta iyo soo xaraynta agabka waxaa ka warbixiyey guddoomiyaasha komishanka ee gobolka Togdheer iyo degmada Burco ay wehelinayaan taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer iyo komishineer Xuseen Cali Badhaani oo guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somalilan u qaabilsan gobolka Togdheer.
Maanta ay taariikhdu tahay 26-kii bisha koowaad 2023, waxaa soo dhammaatay diiwaangelintii komishanku uu ugu talagalay muddada 30-ka cisho ahayd. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, gobolka Togdheer dhammaan sanaaduuqdii waa soo xaroodeen, si nabadgelyo bay ku soo xaroodeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, iyo degmada Burcaba.
Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo ciidanka Somalilan ee bileyska oo uu taliyahiisu maanta halkan Cabdi Muuse uu nala joogo. Aad iyo aad baan ugu mahadnayaa taliyaha iyo ciidankiisa iyo saraakiishiisaba. Waxaan kaloo mahadnaqayaa jaamacadda Burco oo iyaduna door weyn ka qaadatay iyada iyo ardaydeedaba. Waxaan kaloo mahadnaqayaa shaqaalaha gobolka iyo shaqaalaha degmooyinka ee gobolka Togdheer oo iyaguna runtii aad iyo aad u muujiyey shaqo wanaag iyo howlkarnimo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa komishineerada qaranka, runtii dadaal iyo juhdi iyo maskax iyo dabacsanaan gobolka runtii wixii qabsoomay uu kow ka ahaa, la-aantiina aanay qabsoonteen komishineer Xuseen Cabdi Cali. Intaa kadib Ilaahay subxaana watacaala nabadgelyo ayuu noogu soo dhameeyey hawshii soconaysay 30-ka cisho fayskii labaad oo hadda soo dhammaaday. Hawshaas oo ahayd hawl qaran oo ahayd runtii hawshii waajibaadkii qaranka ee na saarnaa, Ilaaha subxaana watacaala noo fududeeyey baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanse rabaa inaan fariin mar labaad iyo mar saddexaad ba aan u diro, fariintaas oo ah kaararkii waa isdiiwaan geliseen oo si fiican baa isu diiwaan geliseen, laakiin nin baa laga hayaa waa hadduu waxaan ku raaco. Haddii aa kaararka qaataan oo waxaasoo kaarahoo maanta aa isku diiwaan geliseen aa qaadataan oo aa sidii aa isu diiwaan geliseen aa u qaataan, markaasay guushu runtii qof kastaaba, annaguna guul ay noo tahay, qof kastoo muwaadin ahoo kaarhkiisii qaatina ay guul tahay, qarankana ay guul tahay.
Waa mahad leh hawshii aynu ku jirnay 30-ka maalmood inoogu soo gebagabeeyey nabadgelyo iyo guul. Marka hore haddaan ku soo koobo hawshan, sirgaalka horta nala joogay Xuseen oo sirgaalkii ugu habboonaa inoo yimid saraakiishii maaragtay komishinka, isagoona bishaa la joogay maalin aanan ka nasanin oo taagnaa. Hawshana waxay u baahan tahay karti iyo adadeyga iyo in loo dhabar adeego hawshaa iminka lagu jiro. Xuseen waan ku mahad celinaynaa adiga hawshaa aad gobolka ka qabatay, wayna muuqataa maanta hawshii aad qabatay.
Mahadoo dhan Ilaahay baa iskale, Ilaahay noo suurtageliyey in howlgalkii ballaarnaa ee diiwaangelinta codbixiyayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan uu inoogu soo gabagaboobo si nabada. Guuleystay dee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, waxaa guuleystay ciidamadii ka shaqaynayey sugidda amniga iyo habsami u socodka hawsha. Waxaa guuleystay juhdigii qaranku uu geliyey diiwaangelinta. Waxaa guuleystay tabicii komishinka. Waxaa guuleystay shaqaalihii iyo madaxdii gobolka Togdheer ee komishinka ee har iyo habeen u soo jeeday. Guusha waxaa le dadka ka shaqeeya. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa kow madaxdii gobolka ugu horeeyo guddoomiyaha komishinka ee heer gobol Togdheer Farxaan, guddoomiyayaasha degmooyinka oo nala joogo Maxamed, iyo shaqaalaha kale ee u dhabar adeegay, muujiyeyna howlkarnimo iyo nafurnimo inay shaqeeyaan waktigii loogu talagalay wakti ka badan. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo heegan u ahaa muddadaas 30-ka maalmoodaba. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo naga gacan siisay ama noo fududeysay inaynu fulino shaqadaas qaran. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa oo aan marnaba ilaabi karin saxaafadda Jamhuuriyadda Somalilan oo mar kaste ka qayb qaadanaysay wacyigelinta iyo gaadhsiinta fariimaha komishanka bulshada. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa bulshaweynta reer Somalilan ee joogteeyey dimuqraadiyadda, islamarkaana hirgeliyey inay diiwaangelintani si habsami ah u dhacdo, kana qayb qaatay Fuliyeyna xuquuqahoodii aasaasiga ah ee dastuurku siinayay. Howlgalka gobolka Togdheer ee diiwaangelintu si fiican buu noogu soo dhammaaday. Wax accidentisa oo dhacay oo la sheegaa ma jirin.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.